Halkaana waxaan kasii galaynaa nomenclature of benzene, magacaabida benzene. Waxaa inoo dambeeyey oo aan soo baranay classification of benzene. Saddexaan usoo qeybinay, waxay kala ahaayeen monosubstituted benzene, disubstituted benzene iyo polysubstituted benzene. Saddexdaas waa naqaanaa oo si fiican baan mataqaanaa usoo sharaxnay. Mono waxaan niri waa benzeneka haddii hal hydrogen laga bedelo oo booskeedii wax kale la keeno, element kale la keeno, like this oo kale, waxaa loo yaqaano mono substituted benzene. Haddii laba hydrogen la bedelana oo laba mataqaanaa molecule kale la keeno, sida chlorine waxaa la keena inta ethyl, waa laba inta hydrogen laga bedelay, intan waxaa laga bedelay hydrogen. Kana waxaa loo yaqaanaa di. Hore soo barnay, dib ugu noqo cashirada. Haddii laga bedelo saddexna ama wax ka badan labana, waxaa loo yaqaanaa poly substituted benzene. Markaana waxaan qaadanaynaa nomenclature of benzene, magacaabidda benzene. Wuxuu yidhi many mono substituted benzene, benzene badan oo hal hydrogen laga bedelay, booskeedna la keenay isku dhis kale la keenay ama curyo kale la keenay, waxay yeelanayaan common names yeelanayaan oo mataqaanaa oo aad ku baran karto. Waxaana u baran kartaa qaab mataqaanaa xifdin ama mataqaanaa si waxaa u baranaysaa familiarity. Waa kuwa caan oo u baahan in la xifdiyo oo la yaqaan waay. Okay, haddii benzeneka ada kan benzene waa, this one is benzene. Okay, benzeneka waxaan ogeyn inuu ka koobnaa lix carbon, ka koobnaa lix carbon iyo maxay iyo lix hydrogen ayuu ka koobnaa, horaan usoo sheegnay. Markaan u sameyno hexagonkana u sameyno, waxaan soo dhahnay meel walbo oo mataqaana kamid ah pointigan kamid ah oo hexagon kamid ah waxaa yaala, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, carbon ay ku dhegan tahay hydrogen. Meel kastoo kamid ah hexagonka waxaa yaala carbon lagu dhejiyey, maxaan ku irahdaa, hydrogen ayaa yaala. Okay, marka waxaa la bedelay hal meel ayaan ka bedelnay. Hadda intaan hydrogenta taala ayaan bedelnay, waxaan keennay wax loo yaqaano nitrile ayaan keennay, oo ah C mataqaana N ayaan keennay, hydrogentaan bedelnay. Marka haddii marka benzeneka lagu dhejiyo CN ama wax loo yaqaano nitrile lagu dhejiyo, waxaan ku magacaabeynaa benzonitrile. Waxaa lagu magacaabaa benzonitrile. Okay, haddii benzeneka aan bedelno hal hydrogen, booskeedna aan soo gelino hydroxyl aan soo gelino, waxaa lagu magacaabaa phenol. Xifdihi. Haddii benzeneka aan hal hydrogen ka bedelno, inta micnaa hydrogena taalay waa ka bixinay, booskeed waxaan soo gelinay CH3 oo ah methyl, waxaa lagu magacaabaa markaa toluene. Haddii aan keenno, maxaan ku irahdaa, carboxylic acid aan keenno, wuxuu noqonayaa benzeneka waxaa loo yaqaanaa benzoic acid. Waa kanna waxaa lagu magacaabaa benzal ama benzaldehyde. Okay, acetophenone waa kaas, acetophenone. Okay, styrene. Okay, hor u soco. Anisole, haddii amine lagu dhajiyo aniline. Hor u soco. Kan wuxuu leeyahay benzene sulfonic acid, oxaline. Okay, methylene. Marka kuwan waa waxay kaaga baahan marka inaad xifdiso kaaga baahan yihiin aad barato. Hadda kan oo kale waxaa waaye oxaline, waa benzene oo laba kii lagu dhejiyey, laba methyl lagu dhejiyey. Haddii laakiin hal methyl lagu dhejiyey, maxaa la lahay? Waa kaas, waxaa la lahay toluene. Kan oo kale waa kaas, waxaa lagu dhejiyey amine group, waxaa loo yaqaanaa aniline. Waa ka. Marka waa inaan saas u fahnaa. Marka kuwan waxay kaaga baahan yihiin marka inaad adi xifdisid. Waa ka benzonitrile, phenol, toluene, benzoic acid, benzaldehyde, acetophenone. Xifdiyi marka adi baro. Okay, saana u magacaabay. Marka haddaan kuu qoro ama lagu qoro benzene lagu qoro, waxaa lagu dhejiyey OH, maxaa saa u magacaabay? Phenol aa leedahay, phenol. CH3 aa lagu dhejiyey toluene, kana lagu dhejiyey aniline. Waa ka ani ana muxuu yiri kana? Anisole, yes. Waa ka. Marka wuxuu yidhi marka they can also be named, sidoo kale waa la magacaabi karaa, by using, iyadoo la isticmaalayo benzene. Benzeneka marka waxaan ka dhigaynaa wax loo yaqaano parent chain, silsilada dheereyd oo parentig ahayd oo aan soo dhahnay. Parent waxaa waaye mida laga soo farcamo, waa mida dheer oo faracyada ay kasoo baxaana waxaa loo yaqaanaa parent. Waa ka mida laga soo farcamo waay. Waalidiintan maxaa loo dhahaa parent? Ayagaa ka farcmay. Tanna waa mid laga soo farcamo waa saa waxaa loo dhahaa marka parent. Marka benzene Sometimes waxaan u magacaabeynaa, aan ka dhigaynaa ayadaan parent ka dhigaynaa, and prefixing, waxaana kahorgal kaga dhigaynaa ama ka hormarinaynaa by the substituent, kuwa bedelka lagu keenay ayaa waxaan ka dhigaynaa. Marka maxaan ku ihahdaa, waxaan horgalaan kaga dhigaynaa. Marka tusaalaha koowaad fiiri. Kanada waxaan haysanaa benzene aan haysanaa. This one is benzene. Maxaa bedel lagu keenay? Fluorine. Macnaha hydrogen aa la tuuray, hal hydrogen aa meesha ka bixinay, waxaan keenay hal fluorine aan keenay. Kanada mono waay, waa mono substituted benzene, lianna hal hydrogen basaan tuurnay, waxaana keenay hal fluorine. Okay, maadaama fluorine aan keenno, marka markaan benzeneka wuxuu noqonayaa parent chain, mid laga farcamo, asaa laga farcamo. Marka yaa ka farcamay? Fluorine aa ka farcantay. Saa u akrinaya marka, fluorinta ka farcantay ama farac ama side chain ka yimaaday ama mataqaanaa kuwa substitution lagu keenay, waxaad ka dhigaysaa horgal ka dhig, ayaga ka bilow. Hadda kan maxaa la magaciisa? Fluoro waaye. Waxaan leenahay marka fluoro benzene. Kanna maxaan leenahay? Chloro waaye, chloro benzene, bromo benzene, iodo benzene. Simple waaye. Waxaan ka hormarina bis kuwan mataqaanaa oo side chainka laga dhigay, lianna benzeneka markaa waxaan ka dhignay parent chain aan ka dhignay, kuwan waxaan ka dhignay side chain. Side chain ka bilow markaa magacaabaysid. Marka iodo benzene, bromo benzene, chloro benzene, fluoro benzene. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Markaan benzeneka waxaa asaa isagaa waxaa laga dhigay, maxaan ku idhahdaa, parent chain. Okay, marka qaar waxaa dhexaysa marka benzeneka in laga dhigo, waxaan ku idhahdaa, in laga dhigo substitution laga dhigo, asaa waxaa laga dhigaa side chain ama asaa bedel lagu keenaba. Waa goorma? Markuu galo mataqaanaa isku dhis dheer u galo, tusaale alkane dheer uu galay, sida heptane oo kale u dhex galay ama octane u dhex galay benzeneka, markaa asaa waxaan ka dhigaynaa substitution aan ka dhigaynaa, waxaan ka dhigaynaa side chain aan ka dhigaynaa. Okay, mid ogow marka, benzeneka haddii mar uu noqdo side chain, benzene lama dhaho. Markaas waxaan ku magacaabina waxaa loo yaqaano phenyl. Benzeneka haddii uu noqdo, maxaan ku irahdaa, side chain uu noqdo, uu farac uu noqdo, waxaa lagu magacaabaa phenyl. Allah, hadda fiiri, hadda wuxuu ahay kan benzeneka asaa parent chain ah. Markaas benzene aa leedahay asii as mataqaana asiga waxaan ka dhignay sida dheeraadaan ka dhignay benzene, waa kaa asa ku magacaabnay. In this one benzeneka waxaa laga dhigay faraca laga dhigay. For example, anaga waxaan ku hoshaan haysano maba benzenena ka baxo, alkane aan ku dhex jirnaa. Alkaneki mataqaanaa waxaa lagu siiyey octane aan ku siiyey octane aan carbon saddexaad waxaan ku dhejiyey marka benzene aan ku dhejiyey. Marka magacaaba octanekan waxaan ka dhiganaa mataqaanaa parent chain, benzenkan waxaan ka dhigaa faracaan ka dhigaa. Marka benzenkan waxaan ka dhigaa farac. Farac markaa ka dhigaya marka benzenka, benzeneku ma dhahayo. Marka waxaan dhahayaa waxa loo yaqaano phenyl. Waxaan rajaynayaa inaad mataqaanaa fahanteen. Wuxuu yidhi marka some substituted benzenes, qaar ka mid ah benzenada mataqaanaa bedel la bedele ama bedelka lagu keeno, especially gaar ahaan those kuwa with large substituent, kuwa leh bedel badan leh. Qaar ka mid ah benzenada mataqaanaa wax laga bedelay, gaar ahaan kuwa mataqaanaa large, mataqaanaa bedelka weyn leh, are named, waa la magacaabaa, by treating the benzene ring as substituent, iyadoo laga dhigayo ama loo bedelayo mataqaanaa wareega benzene ama benzeneka, iyadoo laga dhigayo mataqaanaa mid oo farac ah iyadoo laga dhigayo. In this case, xaaladan, the benzene ama benzeneka bedel lagu keenay is called, waxaa lagu magacaabaa marka phenyl group. Mar haddii benzeneka uu noqdo substitution uu noqdo, waxaan ku magacaabaynaa marka phenyl group. Tusaalaha fiiri marka hadda waxaana la siiyey compoundigan aana la siiyey, tirso. Okay, mar walba marka xisaabta mataqaan la tirinaayo waxaan kasoo bilaabi jirnay. Hadda kan maxaa waa horta? Alkane waa. Fiir, dhammaantoodii single bond waa. Maadaama single bond ay yihiin, waa alkane. Alkane markaan magacaabeynin, magacaawid waxaan ka fiidin jirnay mataqaanaa side chainka ama faraca meeshuu u dhow yahay. Hadda intee laga farcamay? Halkaana laga farcamay, benzene ka farcamay. Saa daraaddeed inta kasoo bilaab xisaabta marka. Carbon kow kan uu noqonayaa, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba uu noqonaya. Marka waa kan waa kow, labo, kan waa saddex, kan wuxuu noqonayaa afar, kan wuxuu noqonayaa shan, kan wuxuu noqonayaa.